Hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin, sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee siday dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo galo dalka. Waana gaadhiga koobaad ee ciidanku qoryaha ku qabteen markay aniga ay arkeen ayay ahayd. Mudane wasiir, intaasoo gebgeba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Dhacdadan waa dhacdo runtii loogu sii talagalay madaxweynaha, laakiin inay qaranka bahdilaysana ma ogeyn nimanka waxaasi samaynaya. Waxaad ku kala badbaadaysaan adiga Madaxweyne Muuse, waa inu xidhiidhkiinu joogto ahaado, aan laynii dhexaynin, wasiirada kula joogaanay nii dhexaynin, annagoo wasiiradiisii hore la joognaanay nii dhexaynin. Sida ka muuqata muuqaaladii warbaahinuhu duubeen kana soo bixi doonta CC kamarada madaarka haddii la eego, ciidamadii halkaa joogay ee booliiska ayaa xabadda furay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa kulan warbaahineedkeygan maanta uu ku saabsan yahay inaan kaga hadlo, maadaama bilow ilaa dhammaad aan goobjooga u ahaa dhacdadii shalay ka dhacday madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo shalay uu ka dhoofayay halkaasi madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaasina uu ku tegayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanan dhowrayey oon sugayey inta xukuumaddu ay iyadu ka hadlayso arrintaasi. Waxaa markaa aan maanta rabaa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunidaba la wadaago safarka madaxweynaha, dhacdada dhacday iyo waxa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya. Safarka madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safar caadiyu ahaa oo uu kaga baxayay dalka, maalmo koobanna uu ku maqnaan doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha siduu u baxayo iyo madaarka waxa uu kala kulmayaba dastuurkaa siiyey iyo xeerasha kale ee ka farcama. Taasi waa taas. Madaxweynihii shanaad xubno ka mida golihiisii wasiirada oo ka mid ahay, hoggaanka xisbiga Kulmiye barh ka mida, xukuumaddiisii hore qaybaheegii kala duwanaa dad ka mida ayaa waxaanu gelbiska ka bilownay hoygiisa. Dadka inta ugu badanna halkaa ayay ku hadheen markii ay madaxweynaha ay sii nabadgeliyeeyeen. Tiro kooban oo wasiiradii hore ah iyo gaadiidkiisii isaga khaaska u ahaa ayaanu madaarka ku gelbinay, iyadoo oo guud ahaanna xukuumaddu ay warkaasi haysay, gudaha airboodkana ay ka muuqatay diyaargalowgiisa halkaasi iyo ciidamadii meesha la geeyeyba. Markii aanu magaalada ka dhammaanaynu afaafka hore ee Cigaal International Airport aanu gallay, halka dhigta koowaad ah markaan joogno, anigu gaadhiga aan wadanay saddex qof ayaan ku saarnayn, waana gaadhiga koowaad ee ciidanku qoryaha ku qabteen markay aniga ay arkeen ayay ahayd. Kadibna waxay idhahdeen dhinaca u bax oo noqonaysa dhinaca waqooyiga markaad madaarka taagan tahay, waana afaafka hore, waana dhigta koobaad ee dadka shacbiga ay caadi u maraan, iyadoo oo ciidanka joogayna uu ahaa ciidankii awal lagu yaqaanay madaarka aan ahayn ee ciidan cusub oo loo sii diyaariyey arrintan ahayd. Gaadhiga waxaanu ku saarnayn Xildhibaan Cabdulkariim oo ka mida golaha wakiilada, agaasimihii guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta, deegaanka, wasaarado fara badan soo maray, aqoon-yahan Maxamed Ducaale. Gaadhiga ciidanka waxaa nagu isaguna soo istaagay tiro ay saarnaayeen askarta madaxweynihii hore ee qaranku ku og yahay ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo labisan. Halkaa markay arkeen, sida ka muuqata muuqaaladii warbaahinuhu duubeen kana soo bixi doonta CC kamarada madaarka haddii la eego, ciidamadii halkaa joogay ee booliiska ayaa xabadda furay. Baabuurkaa ciidanku saaran yahayna la arkayo Iyaga oo intay furaan gacan saaraya ilaaladii madaxweynihii hore, oo dhacdo cajiiba weeye. Halkaa markay intaasi dhacday, isagoo arrimaha ciidamada aqoon u leh madaxweynihii hore, isagoo awaamirta ciidanka yaqaana, deg deg buu soo daadegay. Waxaana uu u sheegay in ciidankiisu aanay qaadin wax falcelina, haddii ay tahay isagu inuu baabuurka ka dego oo amarkaa la bixiyena uu ka degayo, madaarkana uu sidaa ku galayo. Tiina uu annagana noo sheegay inaanu noqonno, madaarkana uu sidaa ku galay, lugna uu ku galay, halkaasina uu tegey qolkii shacbi weynaha jamhuuriyaddu ka dhoofayeen, isaga iyo caa'iladiisii la socotay. Waxaa nasiib darro weyna qaabka uga falceliyey wasiirka wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad, oo dhacdadaasi majara habaabiyey gebi ahaanteedba, xaqiiqada wax ka fogna ku hadlay. Raggaan ixtiraamuu ku jiraa runtii, laakiin marka ay dhacdo waxa noocaasoo kale ah, waxa u habboonayd wasiirku inuu iska dhuunto oo aanu shaashadaha hor imanin. Wasiirka waxaan u sheegayaa, mudane wasiir, intaasoo gebgeba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Dhacdadanna waxay ka dhacday meel aanay dhacdaba ka dhicinoo waa dhigta koowaad ee madaarka ee shacbiga caadiga sida caadigaa u maraan. Dhacdada munadamka ahayd ee diyaarsanayd eed ugu tala gasheen madaxweynihii hore, waxay noo kala markhaati furaya siday wax u dhaceen. CC kamaradii madaarka ku taalay afaafkiisa hore shacbiga u soo bandhig, annaguna kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaad qarinaysiin waa ceebta halkaa ka dhacday, ciidanka furaya gaadhiga ciidankii madaxweynihii hore gacanta ula tegaya, waxay samaynayaan aad arkaysa halkaa ka soo baxaya, annaguna waanu haynaa. Intaasaa inoo kala markhaati fur iyadoonad war badanba gelin. Waxaa iyaguna hadlay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo afhayeenkooga u hadlay. Qodob ku jira umaan isagana odhanayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa hadalka afhayeenka ciidanka booliiska ku jirtay, iyadoo halkaasi dad fara badan oo madaxweynihii hore sii galbinayey iyo ciidamadii ilaalinayay madaxweynihii hore iyo ciidanka booliiska isku dhaceen. Iyadana waxaan leeyahay warkii oo kooban, CC kamaradaha laga soo helo shacbiga madaxweyne Muuse Biixi daba guurayey ee ciidanka isku dhaceen. Iyadana intaa caddaynteeda CC kamarada inoo dhexaysa keena. Haddaad intaa keeni weydaan, dhacdada waad ku ceebaysan tihiin, ceeb baanad qaranka u soo jiideen, sharaf daraad u soo jiideen, karaamo daraad dalka u soo jiideen, haybaddii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna meel baad kaga dhacdeen. Madaxweyne Muuse shalay madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa, karaamu lahaa, maantana karaamuu leeyahay. Madaxweynayaashii ka sii horreeyena inta nool karaamay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Madaxweynaha maanta joogaana xurmuu naga mudan yahay oo magacaan ugu yeedhnaa waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Berri markuu ka degana maamuuskiisuu naga mudan yahay, marnaba nagama geeyo wax xumaana hadduu joogayo hadduu berri madaxweynihii hore noqdaba. Haddaba dhacdadan waa dhacdo runtii loogu sii talagalay madaxweynaha, laakiin inay qaranka bahdilaysana ma ogeyn nimanka waxaasi samaynayey. Maantana natiijadeedii waad haysiin in shalay idaacadihii dunida ugu waaweynaa ee Aljaziira ay ka hadlaysay, ee Carabiya ka hadlaysay, waxaasoo dhan maanta ceebteedu idinkayni dul taallaa. Maanta nin wasiirana kuma eedaysna, nin ciidanina kuma eedaysna. Marka waxa maanta ceebtaad usoo jiideen waa madaxweynihii jamhuuriyadda Cabdiraxmaan. Waxa maanta dalkaa wanaag ka dhacana sharafkeega isagaa leh, waxa ka dhaca xumaana ciddii doontaaba ha samaysa isagaa leh. Maxaan haddaba u soo jeedinayaa madaxweynaha? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne xilka kugu wareejiyey, alxamdulilah, waana madaxweynaha keli haatee maanta inta nool isagiyo Daahir Riyaale dalka jooga. Waa madaxweynaha koobaad ee xisbigiisii xisbi mucaarada uu yahay ee soo baxay, odaygiisiina ah, halka dalkuna kula jooga. Si wanaagsanna waad isku garanaysiin, da ahaan, aqoon ahaan iyo laba madaxweyne xilka isku wareejiyeyba. Maxaad u door bidaysaa in adiga madaxweyne Muuse laynagu kala dhex jiro? Maxaad u door bidaysaa ceebta wasiiradaadu sameeyaan in adiga ay ku imanayso? Dhacdadan waxaa jirta dhacdo ka sii horreysay oo maalintii hore madaxweynuhu baxay, maalintii uu soo degayeyna Sharafteeda iyo siduu u maamulayba uu iska leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaana filayaa maanta hadduuna Saylac ku maqnaan lahayn inay arrintaas aanay dhacdeen. Ninka doonaya wasiira, ninka doonaya ee wasiir ka hooseeya ee doonaya inuu adiga iyo Madaxweyne Muuse inagu kala dhex jiro, adaa suulin kara ee suuli. Maantana sida uu wasiirka shalay u sheegay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii culaysina haysta buuhi, dee safaradaydu wayba iska kooban yihiin, sanadkiiba mar baan baxaaye, muddo xileedkiina inii hadhay waxaan ka soo degi doonaa oon ka dhoofi doonaa madaarada dalka Itoobiya. Nuuco u ekaanaysaa maanta inaad adiguna madaxweynaha daanta aad kaga noolaato dalka, Madaxweyne Muusena galbeed ka soo dego. Nuucay u ekaanaysaa qaranku, nuuc sawir nuuceeyuu noqonayaa. Waxaasi si aanay u dhicin, waxaan kuu soo jeedinayaa hal tale madaxweyne. Madaxweyne intuu maanta safarkaa ku jiro la hadal, telefoon kula hadal, ka wada hadla dhacdada, ka wada hadla sida dambeed u wada xidhiidhaysaan, xidhiidhkiinu joogto ha ahaado. Nimanka kuugu soo dhowaanaya in Madaxweyne Muuse Biixi ay kaaga keenaan waxaan kufkiisa ahayna, adigaa suulin kare, suuli una diyaari sidii xukuumaddayadii hore aanu yeeli jirnay, wasiiro iyo dad siiyaha maamuuskiisa oo markuu soo laabanayana siiya maamuuskiisa, kana jooji inuu dalka Itoobiya ka soo dego. Arrintaas mas-uuliyaddeedu aday ku saarantay. Waa qaybin bay noo horseedaysaa, waxay noo horseedaysaa karaamo darro, waayo hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee siday dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo galo dalka. Taasay noqonaysaa. Xataa ma filaya inay fariinta noocaasa wasiiradaada ku soo gaadhsiinayaan. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, adiyo Madaxweyne Muuse yaan laynii dhexaynin. Arrimo badan oo laguu keenay oo Madaxweyne Muuse nowdgaraystay baa jirta oo dhacdooyin oo bilahan u dambeeye dhacay, dad shiraya oo lagu idhahdo Madaxweyne Muuse shirinaya ka joojiyo deegaanadooda iyo xisbigoogii ka shiraya oo aad joojisay. Maxaa kugu kalifaya? Hawsha qaranka kuu taalla ayaa ka badane. Maxaa Madaxweyne Muuse oo oday qaran oo aqalkiisa iska jooga iyo xisbigiisa maxaa loogu mashquulaya? Waxaad ku kala badbaadaysaan adiga Madaxweyne Muuse waa inu xidhiidhkiinu joogto ahaado, aan laynii dhexaynin, wasiirada kula joogaanay nii dhexaynin, annagoo wasiiradiisii hore la joognaanay nii dhexaynin. Hawshaa sidaad u suulinaysa madaxweyne aday kuu taallaa. Dhacdadan isticfaaf ka bixi, madaxweynahana la hadal, yaanay suurto gelin inuu safarkiisaasi dalka Itoobiya ka soo galo oo uu dhulka soo maro marka uu ka soo baxo xuduudka Itoobiya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay dhacdadaasi intaa inoogu joogto, midnimo iyo wadajir baa inoo ballana. Waxaan dhacayna waxaan hubaa inay tale madaxweynaha maanta xilka haya Cabdiraxmaanna ka soo bixin, laakiin dad isla cimri dherar iyo madaxweyne aad ugu dhowaataan, sharaf darro madaxweyne looguma dhowaado. Madaxweynihiina inaad Muuse karaamaysaan baad ugu dhowaanaysaan, waayo karaamada Muuse u korodha waxa libinteeda iyo sharifkeega yeelanaya Madaxweyne Cabdiraxmaan. Marka aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.